Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ee horumarka dadweynaha ee ka socda Nairobi ayaa sheegay in dowladda ay dadaal muuqda gelisay awoodsiinta dhalinyarada. Kusimaha ra-iisul wasaarahana ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa guddoomiyey shirka bilaha ee looga arrinsado mashaariicda horumarineed ee dalka. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusay maalinta caalamiga ah ee qaarjeexa oo ah cudur dilaa ah oo dhibaato ku haya carruurta. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfurta Suudaan iyo hogaamiyaha mucaaradka ayaa ku heshiiyey in la dhiso dowlad wadaag ah. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo SNTV. Haatana u diyaar garooba warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ah ee horumarka iyo dadweynaha oo ka furmay magaalada Nairobi, waxaana uu sheegay madaxweynuhu in dowladda ay mudnaan siisay awoodsiinta dhalinyarada. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxda, mas-uuliyiinta iyo ka qaybgalayaasha shirkan dhibaatooyinka sinaan la-aanta dhanka bulshada ee adeega dadweynaha iyo dhaqaalaha, wuxuuna adkeeyey mowqifka joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ka taagan tahay taageeridda ololaha caalamiga ee lagu xaqiijinayo horumarka iyo hiigsiga barwaaqageynta dadweynaha. Waa inaan aqbalnaa inay jiraan caqabado aan wadaagno oo ku aadan hirgelinta kobac dhaqaale oo loo siman yahay, bixinta adeegyo dadweyne oo la heli karo iyo fursad u abuuridda dhalinyarada adduunka oo badankood ay ku nool yihiin qaaradda Afrika, sida ayuu madaxweynuhu yidhi. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigay korarka muuqda ee tirada dadka Soomaaliyeed ku yimid sanadihii dambe, wuxuuna xusay fursadaha horumarineed iyo dhaqaale ee ugu jira arrinkan dowladnimada Soomaaliya, maadaama tirada ugu badan ee shacabkeenu ay yihiin dhalinyaro u hanqaltaagaya sidii dalkooda ay ula tartansiin lahaayeen dalalka caalamka. Waxa aan garowsannahay baahida loo qabo in si deg deg ah loo taageero dhallinyaradeenna si korarka dadweyne ee aan uga faa'iideysanayno dhanka xasiloonida iyo abuuridda fursado loo siman yahay loo helo, sida ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey doorka haweenka Soomaalida ee ku leeyihiin nabadeynta iyo dib u dhiska dalka, isagoo soo bandhigay fursadaha siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee soo jireenka ah oo ay ku tilmaaman yihiin haweenka Soomaaliyeed. Shirkan oo soconaya muddada u dhexeysa 12-ka ilaa 14-ka bisha ayaa lagu soo bandhigayaa fursadaha horumarineed iyo caqabadaha barnaamijyada dadweynaha, kor u qaadista maalgelinta adeegyada aasaasiga, joojinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo sare u qaadidda saamiga dhalinyarada ee hogaaminta. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta shir guddoomiye shirka bilaha ah ee looga hadlo mashaariicda horumarineed ee dalka laga fulinayo. Ay ka qayb galeen wakiilada beesha caalamka u jooga dalka ayaa looga hadla arrimaha diyaarinta doorashooyinka, gurmadka fatahaadaha, dhaqaalaha, mashaariicda dalka ka socda, amniga iyo horumarinta. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shirka ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo sida dowladdu u maareysay gurmadka fatahaadda oo loo qaaday tallaabooyin wax ku oola oo yareeyay khasaaraha fatahaadaha. Fatahaadaha webiyada oo loo ictiraafsan yahay dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ayaa la isla gartay in la sameeyo qorshayaal waxtar leh oo xal waara loogu heli karo. Wasaaradda caafimaadka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah cudurka qaarjeexa oo cudur dila oo carruurta dhibaato ku haya. Waryahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa xuska maalinta caalamiga ah ee oof-wareenka ama qaarjeexa oo ah cudur dilaa ah oo ay la ildaran yihiin in ka badan 155 milyan oo carruur ah oo ay da'dooda ka yartahay 5 sano kuna nool daafaha dunida. Munaasabadda oo aada loogu gorfeeyey dhibaatada cudurka oof-wareenka ama qaarjeexa oo ay sanad walba u dhintaan in ka badan 1 milyan oo carruur ah ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wakiilka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya u qaabilsan hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children, Axmed Cumar Ibraahim, wuxuuna ka sheekeeyey doorka ay ku leeyihiin caafimaadka carruurta iyo ciribtirka cudurrada khatarta ah ee ku dhaca.
Hay-adda Save the Children, iyadoo ah mid ka mid ah hay-adaha hogaamiya ama ugu sarreeya arrimaha carruurta adduunyada, waxay ka shaqaysaa arrimaha badbaadada carruurta, gaar ahaan ka jawaabista cudurrada ku dhaca carruurta.
Waxaan si gaara qayb uga nahay annaga iyo hay'adda UNICEF barnaamijka la yidhaahdo Every Breath Counts Coalition, oo ah coalition caalami oo loogu talagalay inuu cudurka oof wareenka adduunyada dabargoyntiisa uu ka shaqeeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, ayaa ku dheeraaday ka hadalka khatarta caafimaad oo ay wajahayaan carruurta Soomaaliyeed, wuxuuna ku baaqay inuu qof walba mas'uuliyad iska saaro ka shaqeynta badqabka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed.
Mas-uuliyad gooniya waxay naga saaran tahay laba arrimood. Way badan yihiin mas-uuliyaddu, laakiin mudnaanta koowaad in hooyada Soomaaliyeed iyo cunuga Soomaaliyeed loo hiiliyo, mas-uuliyad gooniya naga saaran. Haddaan taas la sameyn, generationka Soomaaliya oo soo socda intuusan gaarinba meeshii laga rabay ka hor bay baaba'ayaan. Waxaa baaba'aya daawo waxba aan lahayn, waxaa baabi'isay tallaal la heli karo meel walba yaallo oo soo tallaali karo, waxaa baabi'isay ka warqab la'aan oo nin iyo macnaha qofkii dhakhtarka mas-uulka ah oo aan mas-uuliyaddiisi si dhammaystiran u gudanayn. Dhakhtarku ma ahan inuu daawo keliya qoro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi oo munaasabadda soo xiray ayaa tilmaamay in dowladdu ay ahmiyad siinayso arrimaha caafimaadka, shacabka Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay dowladda garab istaagaan.
Aan ka shaqayno caafimaadka cunugeena maanta si uu berito u noqdo aabbo wax tara, hogaamiye wax tara, caafimaadna qaba, dhinacyo badanna caafimaad kaga qaba, oo malnutritionna uusan lahayn, oo maxaan dhahdaa jirkiisa wuxuu u baahnaa helay. Waa maalin aada u weyn, 10 sanaa ka soo wareegatay Pneumonia Day. Maalin walba oo maalmahan la xusaayana xusuus weyn, waana wax loo baahan yahay las xasuusiyo. Laakiin waxa kaloo loo baahan yahay waxay tahay arrintan sida agaasimaha uu ka dhawaajiyey, wasaaradda caafimaadka keliya maahan ee qof walba oo dhakhtaray u taallaa. Si aan waxa aan ku riyoonayna aan u gaarno, waxa ugu muhiimsan ee inaan ka wada fekerna ay tahay sideen dowladnimada ku adkaynaa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay hoos u dhaca ku yimid fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba oo dad badan ay saameyn ka soo gaartay. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ku wargelinaysaa in fatahaadihii webiyada Jubba iyo Shabeelle hoos u dhac uu ku yimid, laakiin haddii ay roobab yimaadaan weli cabsida fatahaadaha ay meelaha qaar ka jirto. Dowladdu waxa ay mahadcelin ballaaran u jeedinaysaa ganacsatada, shacabka qaybahooda kala duwan ee dalka iyo dibadda ku nool iyo cid kasta oo gurmadka xoogga leh u fidisay walaalahooda ku waxyeeloobay daadadka ku soo rogmaday iyo fatahaadaha webiyada. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay mar labaad u mahadcelinaysaa dowladaha saaxiibada caalamka ee gurmadka fatahaadaha gacanta weyn ka geystay. Gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaalida ee fatahaaduhu saameeyeen wuxuu u socdaa si habsami leh, waxaana laga gaaray guulo la taaban karo muddo kooban. Dowladda Soomaaliya waxa ay rajo weyn ka qabtaa in si guula oo kusoo gabagaboobaan labadii weji ee hore ee qorshihii ay dejisay dowladda ee afarta weji ahaa, inkastoo dadku ay u baahan yihiin caawin ilaa iyo intay dib uga soo ceshanayaan noloshoodii aasaasigeed. Sidaa ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa deeq gargaar ah u dirtay magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo webiga Shabeelle uu ku fatahay. Waryaheena Abukar Bacadle ayaana warka nooga soo diray Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubinna ka ah guddiga gurmadka qaran, ayaa maanta deeqdii ugu horreysa ee ka timid xukuumadda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay gobolka Shabeellaha Dhexe soo gaarsiiyey caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Deeqdani ayaa waxa ay ku wareejiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Hirshabeelle. Ugu horreyntii ayaa waxaa khudbado mahadcelin ah ay ugu mahadcelinayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya siday had iyo jeer shacabka dhibaataysan u garab taagan tahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, wasiirka arrimaha gudaha xubinna ka ah guddiga gurmadka fatahaadaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi.
Mudane madaxweyne iyo wafdiga kula socdaba, gobolka Shabeellaha Dhexe dhibaatooyinka uu fatahaadaha ay ku hayaan saddexda degmo webiga maro Aad ayay u baaxad weyn yihiin.
Markaan anoo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka fatahaadaha ee ma aragtay Hirshabeelle, waxaan ka mahad celinaynaa deeqdana soo gaartay oo maaragtay dufcadii ugu horreysay oo maanta halkaan nagu soo gaartay. Aad iyo aad ayaad maaragtay ugu mahadsantihiin.
Baahidana hadda waad garan kartaa, mar haddii biibaxa ka dhacdo ama ugu fataho, waxaa ka dhalanaya qaniin, wax badan baa ka soo baxaya, cudurro faafa ka imaan kara, biyo xumaa meesha taalla, caafimaad xumaa taalla, kaneecada way kacday, muxuu ahay, baadlaan baa taalla.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya xanuunka ay la qaybsanayso dadka dhibaatadu ay saamaysay.
Maanta waxa halkan aynu keennay waa baaqina annagoo ka jawaabayna, waa dafcaddii ugu horreysay, waa bilow. Waxaanu ugu talagalnay gaar ahaan degmada Mahadaay oo dhib xoog leh laga soo sheegay inay usii noqoto bilow. Waxa aynu wadno waa agab ee ah waxyaabaha asaasiga ee loo baahan yahay, oo Maraykanaaca ay ka mid tahay, teendhooyin ay ka mid yihiin, bacyaasha loogta ka mid yihiin, bustooyin ay ka mid yihiin iyo agab kaloo aad u fara badan oo ah waxyaabaha asaasiga. Mudan madaxweyne, waxaan ugu muhiimsan oo ah alaabta aynu wadno wax weyn oo kaafiya ma aha, laakiin waxaan rabnaa inaan dareenkeena dowladda federaalka haddaynu nahay idiin muujino inaan xanuunka isla idinla qaybsanayno.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare.
Waxaan runtii aan u mahad celinaynaa guddiga fatahaadda qaranka, dowladda dhexe oo runtii abaabul weyn arrimahaas ka samaysay. Haddana maanta imaatinka halkaan aan nimid, waxa aan mataqaanaa naloo keenay oo haddana lagu wareejiyey, sida wasiirku u sheegay, wax weyn kama taraan dhibka yaalla, laakiin waa inaan indhaha dowladda iyo indhaha caalamka iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed aan ku soo jeedinno xaaladdii inay haddana sidaan ay isu beddeshay.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadayo cid kasta oo si sharci darro ah canshuur u qaada, xilli maanta gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad qaadayay canshuurta gaadiidka oo aan tixraac lahayn. Waryaheena Nuur Siciid ayaa inoo haya.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, ayaa kolonyo uu hogaaminaya oo ay ka mid ahaayeen saraakiisha amniga iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan dowladda Hoose Xamar, waxay kormeer isla xisaabtan ah oo kedisa ku tageen baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho, kaas oo ay dowladda Hoose Xamar ku qaado canshuurta gaadiidka. Kormeerkan isla xisaabtanka ayaa degmooyinka uu ku tegey waxaa ka mid ah degmada Wadajir, degmada Yaaqshiid, degmada Daynile, degmada Kaaraan iyo sidoo kale deegaanka Gubadley. Kormeerkan isla xisaabtanka uu sameeyey kusimaha duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu u kurgelayay kobcinta dakhliga soo gala gobolka Banaadir iyo sidii loo xoojin lahaa horumarinta caasimadda. Waxa uu inta uu kormeerka waday kusimaha duqa magaalada Muqdisho uu la kulmay islamarkaana ay gacanta ku soo dhigeen hay-adaha amniga dad si sharci daraa u isticmaalayay qaadista canshuurta gaadiidka, kuwaas oo boono la-aan ama tixraac la-aan sameynayay. Kormeerka ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si guud ula hadlay kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, isagoo tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu xoojin doono kormeerada ceynkan oo kale ah oo lagu xoojinaya isla xisaabtanka si loo horumariyo adeegyada kala duwan ee asaasiga ee bulshada.
Maantii waxaa soo kormeeray goobaha lagu xareeyo dakhliga oo aan ugu magac daray kormeerka dhaqaalaha. Waxaan ka bilownay Ceelbuur, waxaa soo marray Ex Control Afgooye, waxaa soo marray Dayniile, waxaa Racade, haddana waxaa taaganahay Galgalato. Waxaan u kuurgelaynay qaabka ay u qaadaan canshuuraha. Runtii qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah markii uu maqlo canshuur baa la qaadaya, wuxuu uu isweydiiyaa canshuurta xagge loo wadaa. Canshuurta waxaa lagu dhisaa dalka, canshuurta waxaa lagu bixiyaa shaqaalaha dowladda ee mushaarkoodii, canshuurta waxaa lagu qodaa ceelal iyo baraago, waxaa lagu sameeyaa iskuullo iyo isbitaallo, intaba ay tahay asaasiga qofka muwaadinka ah u baahan yahay oo Soomaaliga ah. Dalisuu kumaa tahay. Dalis waxaa weeyaan ninka bixiya canshuurta oo ku faana inuu yahay canshuur bixiye. Dalkeenna wuxuu ku dhismi karaa marka aan bixino canshuuraha. Waddamada aan aadno oo loo tahriibo, badda loo raaco, biyaha ilmaheenna ay ku geeriyoodaan, aad aragteen oo aad TV-ga aad ka daawataan, waxaa lagu dhisay canshuur.
Haddii aan mid nahay oo aan naga go'an tahay inaan canshuuraha aan bixino, Xamar 2 sano gudahooda amba ka yar waxaan ka dhigi karnaa New York, London amba Washington. Marka qof kasta oo Soomaali ah waxaan rabnaa inuu canshuurta bixiyo oo oonu u fikirin inay meel qaldan lagu wado, oo ha ogaado in dalkiisa dib loogu dhisayo. Oo markaan soo marnay ex control, waxaan arkaynay canshuur si qaldan loo qaadayo. Waxaan la kulanay laba nin oo boono aan haysan, laakiin lacag cadiin ah ee taalo miiska. Waxaan u ogaanay inay yihiin kuwa si qaldan canshuuraha macnaha ku soo xareeya, si shakhsi ah u qaata. Kuwiina waa soo kaxaynay, gaarigay saaran yihiin, waxaana marsiinaynaa waajibaadkooda waxay xaq ay u lahaayeen. Sababtoo ah ma dhici karto canshuur laga qaaday qof Soomaali ah in shakhsiga qaaday oo si gooni ah u macnaha isticmaalo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $10,000 ku wareejisay guddiga qarne gurmadka fatahaadaha xilli ay si xowli u socdaan howlaha gurmadka. Wariyaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe ayaa ka waramaya.
Lacagtan oo gaaraysay $10,000 ayaa waxaa iska soo aruuriyay shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xafiiskeeda weyn ee ku yaala Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka, sida uu sheegay agaasime ku-xigeenka hay-adda ahna kusimaha agaasimaha guud ee hay'adda Cabdulaahi Xaaji Bashiir Shiine.
Shaqaale ahaan ayaan uga qayb gallay hawshaas iyada ah, oo weliba bishii dhoweyd oo ka dabatag ahayd mushaarkii naga hormaray ayaan shaqaalaha hay-adda ka soo ururinay lacag ay soo tabaruceen oo walaalahood ugu deeqeen. Waxaana lacagtaas soo ururiyey dhammaan saraakiisha xarunta caasimadda ka howlgasha iyo laamaha gobollada.
Gudoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha Wasiir Xamse Siciid Xamse ayaa uga mahadceliyey garashada ay muujiyeen shaqaalaha hay-adda socdaalka, waxaana uu hay-adaha kale iyo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan howlaha gurmadka.
Anagoo ku hadlaa magaca guddiga, waxaan kaa ballan qaadayaa inaan gaarsiino dadka dhibaataysan meelahaas. Waad ku mahadsantihiin, khayr Allahna siiyo. Waxaan rajaynayaa hay-ad kasto ama meel kasta waad kasoo jeedaan kasta ugu yar inay ku deeqaan, kaan wax bixin karna inuu usoo duceeyo dadka dhibaataysan. Waad mahadsan.
Dhanka kale, guddiga qaran ee gurmadka ayaa hay-adda Hana ka guddoomay deeq gargaara oo ka timid Maama Caasho Shaacuur Ugaas oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada, gaar ahaana haweenka iyo carruurta. Waxaana loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ka barakacay biyaha webiga ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne, sida uu sheegay agaasimaha hay-adda Hana Abuukar Maxamed Jimcale.
Alaabta halkan gadaasheenna taalla oo isugu jira markaneecooyin ilaa 600 oo xabbo ah, sallida lagu seexdo ilaa 600 oo xabbo ah, bustooyinka, maxaa la yidhaahdaa, duruucda iyo garbasaarada haweenka loogu talagalay iyo gorgorooyinka iyo bacda roobka ama qoraxda laga galo. Aduu alaab intaas la eg ayaan ku wareejinaynaa guddiga gurmadka qaranka.
Gudoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha Wasiir Xamse Siciid Xamse ayaa ka guddoomiyey hay-adda Hana, waxaana u ballan qaadin sida ugu fudud lagu gaarsiin doono dadkii loogu talagalay.
Kheyr Allah siiye Maama Caashe Shaacuur ee nagu soo hibaysay ee gargaarka ee soo marsiisay ee hay-adda Hina oo isku jiro markaneeco, hoy, dhar iyo alaab kale. Waan ku dadaalnay maanta si degdeg ah meelaha u gaarsiino meelaha loogu talagalay. Marka waxaa isku dayasho, waxaan ka codsanayaa walaaleen Soomaali meel kasta ay joogaan inay gacantooda furaan. Sadaqada ma dhammaato, shilin aad ku bixisid wax kheyr badan waaye, ka laga shaqeeyo.
Guddiga oo ku jiray shaqada samafalka ee maalinlaha ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay markaska Bin Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana ay ka wada hadleen qaabkii gurmad loo gaarsiin lahaa dadkii ka barakacay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in labada dhinac isla garteen in gurmad loo sameeyo dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadaha.
Waxaa saaka noo yimi annagoo shaqada xafiiska ku jirna qolo ka socota dalka Sacuudiga, Markis Binu Salmaan, oo aad iyo aad wasaaradda ula shaqeeya. Way noo yimaadeen, waxay noo sheegeen waxay ugu deeqayaan marxaladaha fatahaadaha. Waxaa ka mid ahaa waxay sheegeen ilaa 6000 oo qoys inay siin doonaan raashin.
Inay keeni doonaan agab teendhooyin iyo marakeenocoon iskugu jira.
Guddiga ayaa dadaal xoogan waxa ugu jira in gurmad loo sameeyo dadka wajahaya xaaladaha nololeed ee ka barakacay fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa howlo isxilqaan ah ka fuliyey gudaha xabsiga dhexe Xamar. Wariyaheena Axmed Cumar Axmed ayaana ka waramaya.
Qaybo ka mid ah xafiisyada ay ku shaqeeyaan saraakiisha ciidanka asluubta ee gudaha xabsiga dhexe Xamar oo aanan helin wax dayactir ah muddo ku dhow 30 sano ayaa maanta waxaa dib ugu bilowday olole ciidanka asluubta isxilqaan ay ugu dhisayaan. Waxaa sidoo kale kormeeray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Guud ahaan xafiisyadan ayaa muhiim u ah shaqo maalmeedka taliska ciidanka asluubta, waxaana taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu sheegay in hore loogu dhisay iskaa wax u qabso, haatan ciidanka asluubta mar kale ay ku dhisi doonaan isxilqaan si wax loogu bedelo adeegyada uu qabto bulshada.
Shaqadii waddanka in lagu dhisay ay dowladdu soo jeedisay, magacana u bixisay oo la yidhaahdo isxilqaan. Isxilqaankii baan ku jirnaa, dhismahaana waa isxilqaan. Guriga la dhisaayana waxaa iskale ciidanka asluubta, ciidanka asluubtaa iskale. Gurigan 63-yaa la dhisay, siduu yahay adinkaba waa arkaysaan, waa jajabay, burburkaa ku dhacay. Annagana waxaan go'aansannay maadaama gurigii ugu horreeyey oo ciidanka asluubta uu leeyahay oo la dhiso uu ahaa, la dhiso waa gurigii ugu horreeyey oo ciidanka asluubta ay leedahay xafiis noqda oo la dhiso. Annagu marka ayadaa ma joogin, waxna ma dhisi karin. Maanta annagaa joogna inaan sidiisii ku soo celinno, annagana aan dhisno, sidiisiina aan ku soo celinno, si ummaddana loogu shaqeeyo, ciidanka asluubtana gaar ahaan loogu shaqeeyo, xusuusna uu u noqdo.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay in barnaamijkan loogu talagalay in lagu dhammeeyo wakhti kooban, waxaana sidoo kale qorshuhu u yahay in guud ahaan adeegyo tayo leh loo diyaariyo howlaha taliska ciidanka asluubta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta ka daafuray shirweynihii shanaad ee macadka cilmi baarista Soomaaliyeed, kaasoo uu soo qaban qaabiyey macadka daraasadda iyo cilmi baarista jaamacadda Muqdisho. Waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay aqoon iswadaarsiga sanadlaha shanaad ee cilmibaarista Soomaaliyeed oo ay soo qabaqaabisay Macadka Cilmibaarista Soomaaliyeed ee Jaamacadda Muqdisho. Aqoon iswadaarsigan oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa ka qaybgalaya aqoon-yahano ka kala tirsan jaamacadaha dalka, xarumaha cilmibaarista iyo guud ahaan bahda waxbarashada. Agaasimaha Macadka Cilmibaarista Soomaaliyeed ee Jaamacadda Muqdisho, Profesor Mustafa Cabdulaahi Cali, ayaa ka hadlay muhiimadda cilmibaaristan iyo herarka uu soo maray barnaamijkan.
Qof walba wuxuu ka markhaati kacayaa inay tahay adkaysi ay u adkaysatay dhibaatadii iyo culayskii iyo colaadihii, haddana ummad jirta oo socota oo nool oo horumar sii samaynaysa. Waxyaabo badani hadday ka hadlaysan yihiinna, wax kaloo badani ay u toosan yihiin. Marka waa adkaysi. Adkaysigaasi aynu marxaladihii dhibka badnaa aynu ku soo dhaafnay, aynu ku soo moodnay, wuxuu inooga baahan yahay in lasii kobciyo.
Doctor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan, la taliyaha sare ee hoggaanka Jaamacadda Muqdisho ahna kusimaha guddoomiyaha, ayaa sheegay in aqoonta ay tahay horumarka bulshada.
Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, iyo kusimihiisa Xasan Sheekh Xasan, iyo dhammaan hormuudyada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho, waxaan aad ugu faraxsanahay in shirweynihii shanaad ee Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee jaamacadda inaan maanta magaca yani maamulka jaamacadda inaan ku idhaahdo ku soo dhowaada.
Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalin Cali Baadiyow oo ku cabirayey marxaladda dalka ayaa sheegay in hoosdhac ku yimid waxbarashada ay sababtay burburkii, hase yeeshee haatan loo baahan yahay in dib loo tayeeyo.
Burburka ayaa Soomaaliya ku dhacay, caqliga Soomaalida ee dumay. Dad badan oo Soomaali ah markay fiirinayaan burburkan maxaa keenay, marka la fiirsho inta badan siyaasiyiinta ayay u saariyaan. Siyaasiyiin isdirirtay, kabacdan waxaa la yidhahdaa qabiilada isku dirireen, Waxaan micno lahayn ay sheegaan, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno maadaama halkan ay fadhiyaan dhalinyaro aqoon-yahana ah iyo jiilka mustaqbalka la raba inay caqli cusub la yimaadaan, halkan ay fadhiyaan waa inaan fahamnaa. Waxa ugu horreeya dumay waa caqligii iyo aqoontii baa duntay.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa sidoo kale sheegay in ay dhisayaan siyaasadda qaran ee maalgashiga si shaqo abuur loogu helo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Siyaasadda shaqa abuurka waa geennay, laakiin waxay ku xidhan tahay waa silsiladaasoo haddaanan aynan la shaqaynin ganacsatadii, haddaanan amniga si wada jir looga shaqaynin, haddaan dhallinyaradii aysan dalka inay leeyihiin oo aysan talada dalka aysan ka qaybgelin shaqa abuur, haddaan xirfadii la helin oo iskuuladii farsamada. Annaga wasaaradda shaqada ina bulshada kale waxaana hoos imaada, waan rabaa inaan ila wadaago iskuullada xirfadaha, iskuuladii farsamada waa qayb ka mid a mataqaanaa mandate wasaaradda ayay ka mid tahay.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare dalka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri oo madasha furay ayaa sheegay in wasaaraddu ay la shaqaynayso aqoon-yahanada Soomaaliyeed si bulshada loo gaarsiin lahaa cilmiga.
Marka waxaan rabaa horta inaan u hambaliyeeyo macadka, inaan kala shaqayno aqoon-yahanada Soomaaliyeed ama jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed oo dalkeenna ku yaalla, inaan kala shaqayno sidii hal abuurkooda iyo fikirkooda ku dhisan aqoonta siduu dalkay dadka u gaari lahaa.
Madashan ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa in ka badan 30 daraasadood oo ay soo bandhigayaan cilmibaarayaal kala duwan oo isugu jira arrimaha taariikhda, dhaqaalaha, bulshada, qaanuunka, shaqo abuurka iyo kuwo kaloo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warka habeennimo.